Waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno oo si weyn oo kal furan idinku soo dhoweyno saaxadda doorashooyinka dalka ee loo jihaystay in doorasho qof iyo cod ah aynu ka qabanno dalka, sidii aada ugu baahin lahaydeen maalmaha soo socda inta laga gaarayo maalinta doorashada. Waxaan ogsoonnahay oon guddi ahaan aqoonsannahay warbaahintu inay tahay tiirasha ugu waaweyn ee qarannimada dalkeenna, ama ahaato mid madax bannaan ama tu qarankeenu leeyahay, in ay tahay tiirar aan laga maarmi karin in doorashadeenna dalkeenna guud ahaan uu macno buuran yeesho, dimuqraadiyadeennu ay hana qaato, macno buuran yeelato. Intaba waxaa wanaajin karaa warka saxda ah iyo tamarteennu dhinacaynu u soconno inay si qurux badan u baahiyaan warbaahinta kala duwan ee qaranka uu leeyahay ama dalkeennu leeyahay. Waddan walba waxa dhisa oo wax ka qabta ummaddiisa iyo warbaahintiisa. Qofka Soomaaligii waxaynu u baahannahay wariyihii inuuna sumcad xumayn dalkiisa oo ka shaqeeyo sumcadda dalkiisa, doorashadana si qurux badan u baahiyo. Maanta waxaan idinku soo dhoweynaynaa saaxadan oo aqoonsannahay in loo jihaystay doorasho. Waxaan rabnaa doorashadaa inaad sida ugu qurux badan, maadaamoo tihiin tiirka ugu adag ee baahin kara doorashada, aada si xooggan uga qayb qaadataan. Waxaan soo wadnay doorashadan muddo dheer oo sanad ah inay halkan soo gaadho ay hana qaado. Muddadaas sanadkeenu soo wadnay waa laga yaabaa warbaahintu inaanaan in badan sidan oo kale isku gaadhin. Haddaanu idin soo gaari weynay, tamar iyo shaqo un baana soo gaadhsiin weynay, waxaan gaari weynay wey. Laakiin maanta laga bilaabo waan ishurrannahay mar walba. Waxaan rabnaa inaad dalkiina u hiilisaan, wax kastoo dalkiina u hiilinaya inaad tabisaan, ka shaqaysaan. Maalmaha soo socdana si weyn aan uga wada shaqayno howlaha doorashada. Waqti hore aan rabnay inaan bilowno, goortu way noogu gaaban tahay, madax badanna way joogtaa. Hadaladeenna markaynu dhammayno inu u dhigan doonaa dardaaranadeenna iyo waxaynu rabno. Waxaan rabaa uun inaan idinku soo dhoweeyo maanta tobabarkan ku saabsan arrimaha anshaxa iyo tabinta doorashada iyo habdhaqanka guud ee loo baahan yahay in doorashada lagu tabiyo oo laga tago wararka ku tirid kuteenayda ama brobagandada laga tago. Marka waa aad baan idiin salaamayaa.